Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 69, islamarkaasna ka mid ah kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu qabtay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Isku soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culumowdiin, ururka haweenka, dhallinyarada degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Godinlabe. Dadkii ka qayb galay banaanbaxan lagu taageerayay musharax Odowaa ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxqabadyo dhowr ah ee uu deegaankani horey uga fuliyey Cabdiraxmaan Odowaa. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Godinlabe Cabdisalaan Axmed Mire oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerada loo muujiyey musharax xildhibaan Odowaa.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Godinlabe oo ka soo qayb galay munaasabadan ay soo abaabushay bulshada ku nool degmada Godinlabe ee lagu taageeraya Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan rajaynaynaa midkii ku soo baxa sanadkan doorashada ka socota Gaalkacyo mataqaanaa uu ku mateli doono dadkiisa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan Cabdiraxmaan Odowaa uu deegaankan uu ka qabtay mashruucyo badan oo lagu diirsaday. Waxaan rajaynaynaa shaqada halkii inuu ka sii qaban doono hadduu ku guulaysto.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay banaanbaxan lagu taageerayay musharaxa ayaa dhankooda si isku mid ah waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin musharax Odowaa, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Galmudug iyo beesha kursigaas doorashadiisa leh.
Haddaan nahay ummaddan isu timid iyo wax degan, waxaan isku raacsannahay oon waafaqsannahay inuu helo doorashada ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Odowaa oo horay wax noogu qabtay. Waxa amaalkiisuna waxa weeye inaan doorannaa oon runta ka sheegna. Waan doorannay, haddaan rag nahay, haddaan dumar nahay, haddaan ummad kala nahay. Magac Saleebaan keliya maahan, waa ummadda deggan oo dhan. Meesha deegaan badan ay leedahay waddada. Rajadeedna waxay tahay intuu hore noogu qabtay intaas oo 10 jibaaranaan ka rabnaa.
Maanta dareenkayaga lama koobi karo haddaan nahay degmada Godinlabe bulshada ku dhaqan. Aniga khaasatan, aniga ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Godinlabe, waxaan u taagannahay, in badan u taagnayn ilaa iyo shalay iyo maantay, inaan taageerada muujinno iyo waxtarmaadka uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay hambalyo marka hore, marka labaad waxaan leenahay xilkiisa midkii ku guulaysta Allaha ka dhigo, marka saddexaadna waxaan leenahay wixii aan ka barannay oo horumarka ahaa oo dhismaha guryaha, layrarka, maxaa tidhahdaa, dadaalka danta dadka yar, danta yar iyo masaakiinta, in ninkaa u taagan dantaa sidaasa in maxaa tidhahdaa dadka ergada ay noo doortaan, odayaashu saxiixaan, dadka Soomaaliyeedna u halgaba inuu helo. Waxaan leenahay sidaas waxa weeye waa mid bulshadu soo agaaguntay, cid nagu qarash siinaysa oo aan jeebkayaga ahayn iyo cid maxaa tidhahdaa noo soo dirtay iyo cid qarash noo dhiibatay iyo la hadal uu asagu nala hadlay iyo abaabul mid kale ah midna naguma jiro. Intuu xildhibaanka ahaa wuxuu ka fuliyey maxaa tidhahdaa guriga hooyooyinka oo anigu guddoomiyaha ka ahay, oo wax yar dhismihiisa ay ka dhiman yihiin, qalabayn iyo wax yar oo maxaa tidhahdaa tafatirida iyo layrarkan aad u jeedid oo magaaladeena magaaleeyey. Wuxuu ka fuliyey maxaa tidhahdaa nabadayntii dadka badan nooga dhintay oo mooryaannimada iyo ku salaysneed oo dadka badan isku dagaalamay. Wuxuu ka fuliyey taakulaynta masaajidka weyn oo dabaqaynka ah, qarashkuu ka geystay lama koobi karo waxa uu ka koobiyey iyo wax kaleetoo badanba. Cabdiraxmaan hadduu ku guulaysto, waxaan ka rajaynaynaa gacanta koobaad degmada Godinlabe in lasoo saxiixi doono. Waxaan ka rajaynaynaa horumar kala gedisan xagga waxbarashada. Walba gacantuu ku hayey. Wuxuu ahaa ninkii keenay jaamacadda aan ka dhigano Simad Cadaadoo kaleeto, horumarka waxbarashada ee naga badbaadiyey in Muqdisho ilmahay u socdaalaan mar walba. Maxaan tidhahdaa, wuxuu ka yihiin halkan iskool gaani la yidhahdo kale waxbarashada ragga ka wada, asaga iyo kuwo kaleeto, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan ka rajaynaynaa ugu horrayn degmadii Godinlabe inuu ku soo keeno, soo miro dhaliyo, maadaama uu yahay nin hadafka uu doono ka miro dhali kara.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa aad baan u soo dhowaynaynaa. Khayro badan baan dareemayaa, soo dhowayn badan iyo maarata xilhayn badan baan u haynaa, taasoo ku saabsan waxqabadka deegaanka degmada Cadaado hoos yimaada, degmada Cadaado iyo wixii hoos yimaada, Godin Labe qaas ahaan waxa uu u qabtay ayaan ku soo dhowaynaynaa oo tiltilmaaman oo raggii hore tilmaameen, oo ay ka mid tahay aargada aan hoos taagannahay, oo ka mid tahay soolarrada magaalada, oo ay ka mid tahay guriga hooyooyinka, oo ay ka mid tahay kan degmada iyo ceelal badan oo dadka dadweynaha uu u sameeyo, u qoday oo deegaanka ah. Marka waxaan leenahay soo dhowow, Odowaa.
Magacayga waa Cabdinaasir Cali Werwer, waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada degmada Godinlabe.
Waxaa maanta aan meeshaan u soo istaagnay inaan taageerno musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxa uu deegaankan ka qabto wax la saabi kara maahan. Sida aan ognahay, waxyaabaha uu ka qabto waxaa ka mid ah masjidka jaamaca oo Godinlabe dayactirkiisa wuxuu ka qaatay qayb weyn. Magaalada solar systemka saaran isagaa keenay oo ka shaqeeyey. Guriga haweenka waa dhisay. Falal waxyaaba badan oo ammaanka xaggiisa ku saabsan wuxuu ka qabtay. Waxaan leenahay madaxweynaha Galmudug, waxaan rabaa wax yar aan baaq u jeediyo. Waxaan rabaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, deegaankan Godinlabe waa deegaankaagii, waa deegaankii aa ku dhalatay, waa deegaankii aa ka soo jeeday. Waxaan kaa codsanaa, madaxweynow, nin wax galaa tahay, nin wax gooyaa tahay. Haddii aan nahay reer Godinlabe, waxaan kaa codsanaa inaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa aa meesha noo keento, kursigaas noogu dhiibto. Waa nin wax noo gala, wuxuu noo gooyaa. Qof walba oo kursiga maalin buu tagi doonaa. Madaxweynuhu, ninkaas nooga tag, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa nooga tag. Ergada waxaan ka codsannaa, ergooy, codkiina siiya Cabdiraxmaan Odowaa, codkiina ku cibaadaysta, Cabdiraxmaan siiya.
Dareenkayga lama koobi karo maanta, aad buu u kacsan yahay. Waxaan maqlay inuu xil u taagan yahay Cabdiraxmaan Odowaa, garabkiisaan taaganahay. Waxaan leeyahay guul, guul Odowaa. Horta dareenka waa kaas. Bannaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay rabitaanka Cabdiraxmaan Odowaa. Bulshada waa soo dhowaynaynaa, waa jecelnahay, waxqabadkiisu waa saa'id. Ilayska magaaladeedu mugdiba, iyadoo magaaladeedu mugdiya oo xagga iyo xagga isbaara ka taallo ayuu noo yimid Odowaa, isagoo arrimaha gudaha ka shaqeeyo. Waa ku kaahsannay. Ilays buu noo isbaaradii qaaday wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa oo hore weeye. Waxaa la rabaa marka waa doonaynaa, waxaan rabnaa in Ilaahay uu ku garab galo.
Annagu haddaan nahay deegaanka Godinlabe, haddaan culimo nahay iyo haddaan caamo nahay iyo haddaan dumar nahay, haddaan dhallinyaro nahay, waxaan doorannay oo aan doonaynaa oon ku kalsoonnahay oon shaqadiisa barannay oo anfaciisa aan barannay uu ka qabtay iyo Godinlabe iyo degmooyinka ku xeeran. Waa raggii horaa soo tilmaamay waxa uu ka qabtay. Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Waxaan leenahay kursiga Allaha siiyo, Ilaahay ha siiyo ninkaa, Ilaahay ha noo soo celiyo.
Waxaan leenahay madaxweynaha, aniga intii hore dhallinyarada ka hadashaa la qaba, laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo guddiga doorashada ee SIID iyo FIIDba waxaan leeyahay maanta awooddiinna isku gee inaa u cadaalad samaydiin kursiga Odowaa oo u sharaxan yahay. Waxaan is leeyahay haddii loo cadaalad sameeyo inuu Odowaa ku soo baxaayo oo 101-da ergey ee obokoraysa ka codeeyhayn Odowaa. Meeshan Soomaaliya la yidhaha, gobollada dhexaa la yidhaha, wax lama kala qariyo. Odowaa waa xildhibaan qaran, laakiin khaasatan waxaa annaga hadduu galabta codkeenna uu ku soo bixi lahaa, forfeedu ku qaadi lahaa, laakiin waxaa u codeeheeda ergaa u codeeheeda, ergadaas ayaana ka mid ahayn. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, adinkaana matala Soomaali, adinkii hiilinka sugee, noo hiiliya. Haddaan nahay reer Godinlabana, noo hiiliya si khaasa. War codkiinna ku biiriya codkeenna.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli lagu wada in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacdo doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 69. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.